Eg, abwaan ku jare oo calaacalaya baan maqlayo lahaa: Booramay maxaa idinka maqan? Booramay maxaa idinka maqan? Wixii aad garan weyday adiga iyo adeerkaaba, waxaad garan weyday adiga iyo kulmiyahaad ku jirtayba, waxaad garan weyday adiga iyo kulmiyahaad ka midka ahaydba ayaa dhacay. Waxaad garan weyday adiga iyo Muuse aad u dhiibtayba ayaa dhacay. Waxaad garan weyday adiga iyo Siiranyahaad la joogtayba ayaa dhacay. Maxaad odhanaysaa? Maxaa dhacay? Soo si fiican lay maqli maayo? Si fiican baabo. Ma eego, waxaan isla hadalkaa kaa lumayo. Anigu dadka mama eegaba. Mana ka baxay baan arkayba inaan layma maqlaynba. Idhegaysa haddaba, iminkaanu qoraalkana eegaynaa, meel kastana eegaynaay. Abwaan ku jarow, shalaytoona markaad Kulmiye ku jirtay waxaad ahayd raggii ugu cadcaddaa Kulmiye. Adeerka amarku haystay meesha ee wax walba Berbere lagu rarayey. Aamina Werisay Berbere gee, Aamina Werisay Berbere gee, Siiraayay Berbere gee, Siiraayay Berbere gee. Mar qura miyaad shir fadhiisatay Saylac waxaa geela leeyihi? Kujarow, eg meesha labada Kulmiyuunbaa waalay. Reeraha ku meeraysani Kujarow, reerahaad ku meeraysataa moogtahay. Kujarow, reerahaad ku meeraysataa. Maalinta kaa quustay anigu, maalinta kaa quustay ee aan ku arkay inaad munaafiq tahay, maalintaan ku arkay Kujarow inaad munaafiq tahayna waxay ahayd maalintaad Xirsi iyo Ciro u sacabtuntay. Eg, waad u sacabtuntay Ciro iyo Xirsi. Maxaa tiri abwaan Kujarow? Dayr buu dumiyey Cabdiraxmaan Cire, dayr buu dumiyey, Burcuu isku daray, Burcuu wanaajiyey, Burcuu isku daray. Dayrkii ku kala xidhnaan Burco Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi baa jebiyey. Intuu Siiraaye ku dhaqdhaqaaqayna Xirsi baa sameeyey. Intuu Siiraaye ku dhaqdhaqaaqayey, hadday wadda Ceerigaabaa tahay, hadday waxqabad kale tahay, ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaah baa sameeyey ee Muuse ka soo booday ee ka soo cararay Kulmiyaha dambe. Waxaad weydiisaa haddaba halkii Somaliland ku dhacday, godkii aad ku tashateen ee madoobaa ee jeegaanta ku tashatay, godkii madoobaa yaa ee aad ku tashateen, ee idinkoo kulmiyaha kulmiyaha kale kula tashateen ee u boobteen dalka, weydii waxa bari ka dhacay. Maxaad loo oyeysa? La calacalays, hana calaacalin, hana ooyin. Nin isaa qabaato habar jeclahay, maxaad la calaacalaysa la ooyeysaa? Garxays baa kula dhashay, maxaad la calaacalaysa la ooyeysaa? Annagu ma Boora maanu ka baqanaa baa lagu, ma Gadiibiirsaanu ka baqanaa baa lagu, ma Daarood baanu ka baqanaa baa lagu, ma Dhulbahantaanu ka baqanaa baa lagu? Ya maxaad la ooyeysa la calaacalaysaa? Sharaab annagaa kuu noole. Soo ma dihid ninka la yidhaahdo in abwaan ku jare sharaab jooji calaacalka. Waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dabay. Waad gagabyayna gabay baan aqaanaa. Bartii Berbere lagu miisayey laguna ilaabay in Saylac, adna waad fadhiday, adeerkaana wuu fadhiyey, habaryartaana way fadhiday, siyaasiyiintaaduna way fadhiyey, siyaasiyiinta bariga iyo siyaasiyiinta galbeedkaa fadhiyey. Yaa waa wada fadhideen idinkoo Kulmiye ah. Inanka yara Xirsi laydhaa ee Habar Jeclo ayaa idin yidhi: waar ka daaya, waar ka daaya, war waxaba Berbere ka daayo. Ceerigaabo iyo Jaamac Shabeel baa habeen hadlay baa layidhi. Markaasuu waareedhaha aynu ceer in Gaalkacayo, maxay ahayd in meeshan la yidhaahdo in Saylac, waar Saylac dekedeedana aan waxgeyno. Labadiiba dibaddaa u saarteen, labadiiba Kujarow dibaddaa u saarteen. Waad igii faqfaqdaa in jiray, safaariga xidhan jiray, dowladda waanu wadnaa, Amina Warisaay dekada Berberaynu dhisanaa, Amina Warisaay dumaashe, Amina Warisaay yaasaad guri jirtay, Amina Warisaay dumaashe. Markay adkaato ay dhalaasho Boorama Somaliland kamay mid ahayn miya? Madaar umay baahnayn miya? Umay baahnayn miya in meesha lagu yidhahdo Almawlido? Ma lay maqlaya? Mawlido ma lay maqlaya? Balaa isoo qor halkaasaan isu kalaas hayni. Ma lay maqlaya inaan waan cadhaysnaa? Walla iga too bille iga too tolla iga tahay inaanan eeginba xagga hoose. Ma lay maqlaya? Okay. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii carabaas baray. Ku jaro waxaad ahayd ninkii Cabdiraxmaan sacabka u tumayey, in Xirsina sacabka u tumayey maalintii guddoomiyenimada isku wareejinayeen. Subaxii dambena intoo lacag lagu siiyey ayaa waxaa tiri: inantayda oo dhalatay oo la yidhaahdo Ugbaan ayaan furtay urur la yidhaahdo Ugbaan. Waxaad joogtay ood markhaati ka ahayd Halkii doolaal lagu xidhayey ee beenta lagu falayey ee lahaa Xamar buu la hadlay ayaad goobjoog ka ahayd u taagnay. Waxaad joogtay halku Ciro Xirsi guddoomiyenimada ugu dhiibay xusbiga Wadani ayaad joogtood sacabka tumaysay oo aad lahayd dayr bay jabiyeen, dayr bay jabiyeen, dadkiibay isku keeneen. Bari iyo Burco kala qaybsan ayuu Cabdiraxmaan Ciro isku keenay oo Xirsi isku keenay. Inta yaruu ku baxsaday Siiraanya, waryaa, wax alla waxa kaloo dhami waraabayaal ma ahayn Kulmiyihii hore. Wax alla waxa kaloo dhami inta yaruu ku baxsaday ee wanaagsan ilaa Ceerigaabo, waddada Ceerigaabo, wadooyinkii uu dhisi jiray in Siiraanyo, deegaan walba Xirsi Cali Xaaji Xasan baa waday. Inankaa yar baa waday, inankaa yar ee Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahday Habar Jeclo ayaa waday, ogow. Laakiin halkay bahashu ka dhacantay yaa waxaad joogtay ood goobjoog ka ahayd, ood goobjoog ka ahayd halkii Cali Galaydh lala meeraysanayey ayaad joogtay. Waxaad joogtay halkii Kulmiye hore iyo Kulmiye dambaba yaa inta badan ay Isaaq siinayeen baad joogtay. Waryaa, waxaad joogtay halkii mashruucu yimaadaba Berbere la geynayey ee Kulmiye geynayey, ka dambe iyo ka horeba ayaad joogtay. Haddama ifahantin, waxaad joogtay halkii baad joogtay ay markii guddoomiyenimada la siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan aad lahayd wax wanaagsan buu Cira sameeyey. Maalintii dambena intood lacag qaadatay baad tidhi Ugbaad baan urur baan samaysanayaa, adoo xaasidnimooda oo munaafiqad wada. Dalka haddaba barta mariseen buu yaallaa. Maxaad loo oysaa? Ha calaacalin haddaba. Sideed u calaacashaa? Sideed u calaacashaa? Midnana mar jecla ahayn maxaad la calaacalays? Garxajis baa kula dhashay, aamu, ha ooyin. Maxaad la ooyeysa? Annagaan Gadabiirsi ka baqan, annagaan hadday godaan baqan, annagaan haddii la kala yaaca aan baqan, annagaan Dhulbahante ka baqan, annagaan Warsangeli ka baqan, annagaan Ogaadeen ka baqan, annagaan Daarood ka baqan, annagaan cidnaba ka baqane. Aamus. Markii hore inaad garataabay ahayd Saylac inay tahay Somaliland ood adeerkaa ku tidhaahdo mar haddii BB one xaggan laga sameeyey, xaggana BB one ka sameeyey. Waa laysku miisaamaa dee, waxbaa dee laysku miisaamaa. Dadaa garan weydeen oo cunayseen uun a u a u a ayaa imanka mid waliba waa maxaa dhacay? Boorama maxay leedahay? Dee waxay leedahay waxaad adigu goysay. Maxay leedahay? Dee waxaad adigu goysay bay dee leedahay. Kujarow, kujarow, waxaad ka shaqaysay adigii kuwii kula socday, munaafiqadaad ka shaqaysay adigii kuwii kula socday ee xusbiga Kulmiyaha ee cid walba lahaa. Yaa anagu reeraha reera annaga hanala soo doonanin. Kulmiye wixii ku jiray ee Jiiraanyo ee u dhiibayna Muuse ku wareejiyey dalka weydii, jeegaantii weydii, balanbalkii weydii, darxumadii weydii, xaasidnimadii weydii, munaafiqadii weydii, halka ka ridayn dalkii weydii. Nacallaa abuurta aabbihiin ku yaal. Nimankay wada calaacalaya, Dhulbahantaa tagay, Dhulbahanta ha taga ma ahaane dib iyuu soo noqon. Saaraan baa tagaysa, ha tagta ma ahaane dib iyo usoo. Jabuuti gala, weliba Gadabiirsow gala, Jabuuti gala, loo imana galo Jabuuti galo. Warya, marka hore ayaa gobonnimo iyo nasabnimo kujarow laga shaqeeya. Marka hore ayaa meesha maxaa ka dhacaya? Waxa dhacaya ololiyey waa maxay Muuse? Waxa Kulmiyaha dambe ololiyey waa maxay? Waxa idi ololinayaan waa maxay? Waxa beri soo ololiyey waa maxay? Waxa beri galbeed ololinayaan waa maxay? Waxa buukacayaan waa maxay? Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii carabastamay lamber koo baad ahayd kii la baxayay ururka. Ururlay Ugbaad baa la yidhaahdaa inantayda, Ugbaad la yidhahdaa, munaafiq ilaa munaafiq. Ugbaad baa la yidhahdaa inantayda, Ugbaad ayaa la yidhaahdaa. Ururka Ugbaad inaan xalay tolo ii dhalatay ayaan ugu magac daray Ugbaad. Ugbaad idaa kaa saarta. Yaad xaasidaysi? Ciraad xaasidaysi. Yaad xaasidaysi? Xirsi baad xaasidaysi. Yaad xaasidaysi? Faysal baad xaasidaysi. Yaad xaasidaysi? Labada xusbi mucaarid baad xaasidaysi. Munaafiqadoodana wataa idku dhacday. Wakaa bariga galbeed ba idinku ololay, wataa ina Quuja idinka soo eryatay, wataa Raxmayr idin soo eryatay. Nacalaabihiin ku yaalla. Waxa weeye waxba yaan calaacal. Aamu haddaba. Yaa ku yidhi calaacal? Yaa ku yidhi calaacal? Annagaan Dhulbahantara ka baqanoo Garxajisa gubiba karnayba kameesha la doonno. May fahantay? Waryaa, Gadabiirsina ka baqan, laakiin waxaanu ku tusinoonu kuu sheegaynaa cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa. Abwaan ku jarow, ninkii caano baas damay barta dalka dhigteen buu yaallaa. Ma meel kale u yaallaa dalku? Halka dhigtay buu yaallaa.
Iska cuntooy, iska murdisooy, iska leefleefsatooy, isba ilaabaay, dugse lacagta mooye waa lagaaga daba iman. Umabaan durbaan tuman, durdur aan go'ayn baan Kulmiyaba u haystay, durdur aan go'ayn baan Kulmiyaba u haystay bayd qaadaysay mo. Haa, Ugbaad baan la soo baxa, urur la yidhaha Ugbaad. Haa, labadan xusbi macaarid ma rabno. Haa, munaafaqadii haddaba inaad ka wataa barina ka dilaacday Ciro, munaafaqadii Faysla wataa barina ka dilaacday, munaafaqadii Xirsi Cali Xaaji Xasan aad xaasidaysay wataa Booramana qarxday, barina qarxae. Halkaad qabanaysa qabo. Anu nin wax iska celinaya baanay, ma garata? Anigu nin wax iska celinaya baan to, welibaan cadowna kugu eegayn, ma garata? Aan dadkayga masaakiinta Burco waxba may gaari jirinba, waddadaa yara Ceerigaamo mooyaane. Wuxuu Siinaaya u qabtayna may jirin Kulmiye. Wuxuu Kulmiyahan dambe qabtay midna muu jirin, midna waxba umay qabanba. Siinaaya waaba xishoon jira malaa bariga mooji waxay ahayd dee. Ya marka waxa weeye halaacalay aamu ku jaro kii baa tay laba wajiilaynayay baa tahay. Xirsi iyo Cirana sacabka u tumiyey, gelinka hore qaadka ka soo cunayey, gelinka dambena oranayey intoo lacag la siiyo Ugbaad baan la soo baxay, urur la yidhaha Ugbaad. Oo muxuu ahaa Ugbaadu? Anaa dad weydiiyo, isagaaba hadlay. Markaasuu yidhi inan yaroo xalay ii dhalatay ayaan Ugbaad u bixiyey. Haye, markaa ururkayga waxaa yidhaha Ugbaad. Haddaba Ugbaad ha difaacda dalka. Ugbaad soomaa bixin Ugbaad. Haddaba waaliyaa ku jarow ha difaacda bari dee. Ugbaad haddaba bari ha difaacdo. Ururkaagii Ugbaad haddaba Boorama dee ha difaaco. Ururkaagii Ugbaad haddaba Dhulbaanta ha difaacdee. Ururkaagii Ugbaad haddaba ha difaacdee Hartiga ah. Ururkaagii Gudbaad haddaba Huwanta ha difaaco. Ururkaagii Ugbaad ha difaaca Boorama dee. Xad annagana leedeed nagu soo meeraysanaysa, xaggad annaga nagu wareegaysaa, ha nagu wareegin dee annaga, xaggaa nooga baydh. Yaad la shaqayn jirteed la joogtay? Kulmiyihii baad la joogtay, wax walba Berbere geynayay. Berbere Aamina Werisa inoo qaad, ha Berberaan soo dhisaynaa, inamari Aamina Werisay dumaashi habaryartii markii ay meesha joogtay sharaf iyo karaamiyo xisi.